Iiraan maanta mar kale waxa ay gubtay oo ay drone weerar ee ku qaaday ay u adeegsatay ay dab qabadsiisay markab weyn oo laga leeyahay dalka Kuwait, kaasi oo kasoo shiraacanaya mid kamida dekedaha Imaaraadka Carabta. Markabkan ayaa waxaa ku raran in ka badan 2 milyan oo barmiil oo saliid ah, islamarkaasina iibgeen adduunka loogu waday. Arrintan ayaa waxa ay qayb ka tahay mawjadaha weerarka ah ee ay Iiraan ku beegsanayso marinbiyoodka Hormuz iyo dekedaha kaleeto ee Khaliijka, maraakiibta taagan ee u samata bixi lahaa ama aadi lahaa sida ay rabaan dalalka dunida, si markaasi ay saliidda uga iibgeeyaan. Waxaa jirta arrintan inay saameyn xoogan ku yeelanayso guud ahaanba dhaqaalaha adduunka, islamarkaasina ay u muuqanayso Iiraan in awoodeeda inta badani ay si weyn ay saameyn ugu yeelanayso gobolka. Dhinaca kaleeto, waxaa jirta in isla maanteeto afar ka mida ciidamada Israel lagu dilay gobolka Isfahan ee ka tirsan Lubnaan, halkaasi oo lagu beegsaday ciidamadaasi Israel. Israel iyo Mareykanka ayaa waxa ay qaatiyaan ka joogaan xaalada Bariga Dhexe, dagaalka ay bilaabeen oo sidii looga bixi lahaa amaba xal rasmiya loogu heli lahaa ilaa iyo haatan lagu jahwareersan yahay. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa dhowr jeer siyaabo kala gedisan uga hadlay maalmihii lasoo dhaafay. Maanta warkiisa ugu dambeeyay ayaa waxa uu ahaa inuu dhulka la simi doono gebi ahaanba ilaha dhaqaalaha ee dalka Iiraan, gaar ahaana goobaha saliidda, kadib markii uu sheegay haddii ay ka dhaga adeegaan Iiraan wadaxaajoodyada haatan loo soo bandhigay in ay noqon doonto dhammaadka adduunka, in laga tirtiri doono qariirada halka ay kaga yaalaan dalka Iiraan. Haddaba dowladda Kuwait iyo sidoo kaleeto dhinaca warbaahinta dalka Imaaraadka Carabta ayaa si wada jira waxay u xaqiijiyeen in markabkan oo laga leeyahay dalka Kuwait, islamarkaasina magaciisa la yiraahdo Al Salma, maanteeto uu qabsaday dabkaasi xoogan ka gadaal markii daroonka ay kusoo weerartay dowladda Iiraan. Waxaa la sheegay in la damiyey qayb ahaan, balse dhaawac xoogani uu soo gaaray. Iiraan waxa ay gilgilaysaa guud ahaanba gobolka haddii ay noqoto weeraradeeda cirka, inkastoo saameyn xoogani lagu yeeshay oo si weyn loo baabi'iyey xubnaha ugu sarsareeya ee dalkaasi Iiraan. Haddana awoodda marka la eego si weyn ayay gacanta ugu sarreysa ay u muuqdaan inay yihiin xagga duqeymaha iyo weerarada joogtada ah ee ay ku hayaan Israa'iil, Mareykanka iyo guud ahaanba gobolka intiisa kaleeto. Madaxweyne Donald Trump ayaa si rasmiya wuxuu ugu jahwareersan yahay dagaalkan sidii uu u joojin lahaa, waxaana jirta in maalinba maalinta ka dambeysa hadaladiisa ay isbedelayaan, isagoo dhinaca kaleeto sheegaya inay jiri doonaan wadaxaajoodyo colaada lagu soo afjari doono. Arinta ugu dhibka badan ayaa waxa ay tahay in shidaalka guud ahaanba dunida uu hawada isku sii shareeraya xilli khilaafaadka Bariga Dhexe wax ka badan bil uu galay iyo maalmo haatan, islamarkaasina aysan muuqanin waddo rasmi ah oo lagu joojin karo. Waxaa jirta in Maraykanku weli sida ay sheegayaan ay quudareynayaan wadaxaajoodyo diblomaasiyadeed oo xiisada lagu soo afjaro. Isla maanta sidaasi waxaa u sheegay warbaahinta Al-Jaziira wasiirka arrimaha dibadda ama xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka Marco Rubio, kaasi oo sheegay in Trump wax kastaba uu ka doorbidayo wadaxaajoodyo diblomaasiyadeed oo xiisada Bariga Dhexe lagu soo afjaro. Arrintaasi waxay u muuqataa in dhinacyada huwanta iswata ee Israa'iil iyo Mareykanku aysan saaxiib ku ahayn wadaxaajood rasmi ah oo lala galo Iiraan. Inkastoo wax kastoo Maraykanku uu sameynayo ama uu ku dhawaaqo, cidda gadaal ka taagan ee rabta la sheego inay tahay gobolka Bariga Dhexe dowladda Israel. Haddana duqeymaha joogtada ah ee sii baahaya ee ay Iiraan ku hayso guud ahaan gobolka ayaa waxa ay ruuxayaan ammaankii iyo deganaanshiyihii qeybo badan oo gobolkaasi Bariga Dhexe ah. Dhaqaalihii ayaa hoos u dhacay, dadkii ayaa cabsi ku nool, guryaha ayaa lagu sugan yahay, ganacsatadii ayaanan ganacsigoodii furin amaba aan aysa jirin suuqyadii waaweynaa ee ganacsiga wax ka baxaya dunida, gaar ahaana Dubay, ayada oo guud ahaanba ay istaageen falaadyadii amaba diyaaradihii kasoo baxaya wadamadaasi guud ahaanba la isku yiraahda Khaliijka. Dagaalka oo galay bishiisii labaad ayaan haddaba ilaa iyo haatan la ogeen sida uu ku dhammaan doono iyo halka suuragalka ay tahay inuu ku joogsado. Inta badan dadka waxyeeladu ay soo gaarayso dhinaca Iiraan iyo Lubnaan ayaa waxa ay yihiin dadka shacabka ah. Iskuullo iyo goobo isbitaallo ah ayaa saameyn ay ku yeesheen duqeymaha joogtada ah ee dhacaya. In ka badan 200 oo goobood oo dad shacaba ay leeyihiin ayaa la bartilmaameedsaday oo dad fara badan ay ku dhinteen gudaha Iiraan.
War kaleeto oo u hiilinaya dhinaca Iiraanna haddaan eegno, waxaa dowladda Spain ay ku dhawaaqday in ay joojisay duulimaadyadii militariga ee dalka Mareykanka ee aadayay dhinaca Bariga Dhexe ee hawadeeda isticmaalayay, sababo la xiriira waxay ku sheegtay dagaalkan oo ah dagaal sharci darro ah dowladaasi.
There's messages and some direct talks going on between some inside of Iran and the United States, primarily through intermediaries, but there's been some conversation. And I think the president always prefers diplomacy, always prefers an outcome. And we could have done this before. I mean, imagine an Iranian regime who, instead of spending billions of dollars supporting terrorist groups and building up all these weapons, had invested that money into Iran for the people of Iran, so they wouldn't have water shortages, so their economies would provide opportunities for an incredible people. The people of Iran are incredible people, very resourceful, very entrepreneurial, but it's their regime that's been a problem. And instead, they've chosen to spend the wealth of their country to support Hezbollah and Hamas and Shia militias inside of Iraq and to try to destabilize Syria when Assad was there, and all over the world to sponsor terrorist plots and build these drones and build these weapons to threaten their neighbors unnecessarily. So we would always welcome a scenario in which Iran was led by people that had a different view of the future and had a different view. And if that opportunity presents itself, we're going to take it.
Dagaalkan ayaa waxa uu sababayaa guud ahaanba gobolka in qaybsan uu ku yimaaday arrimaha diblomaasiyadda. Waxaa jira dalal dhowr ah oo Iiraan ku lahaa diblomaasiyad iyo sidoo kaleeto xiriir gaar ah, kuwaasi oo dowladda Iiraan ay saareyso cadaadis xoogan, gaar ahaana kuwa ku yaala dalalka Yurub, kuwaasi oo ay ugu baaqayso in ay madaxweyne Donald Trump iyo sidoo kaleeto Israel rabitaankooda ay diidaan, haddii kaleeto ayaguna ay bartilmaameedsanayso shidaalkooda iyo goobaha saldhigyada iyo meelaha ay ku leeyihiin safaaradaha, kuwaas oo ay sheegeen in aysan wax nabad ah ka jiri doonin haddii ay dhinaca huwanta iswata raacaan. Dagaalkan ayaa maadaama Xuutiyiintu ay soo galeen, cabsida ugu weynay haatan jirta waxa ay tahay inuu kusii faafi karo gobolka intiisa kaleeto, ayadoo uu geysan karo masiibo aada u xoogan oo ka ballaaran inta la filayo. Guud ahaana daawadayaal, warka ku salaysan arrimaha Bariga Dhexe ayaan intaasi kusoo gabagabeynayaa haatan, gaar ahaana warkii ugu dambeeyey ee markabkan la qarxiyey iyo ciidamadan Israa'iil ay leeyihiin ee ku dhintay dhanka Lubnaan. Wararka kusoo kordha gobolka, gaar ahaana arinta Iiraan iyo dagaalka dhinaca Mareykanka iyo Israa'iil ee iswata ee ka soconaya Bariga Dhexe, waxaad ku maqli doontaan barnaamijyadeena soo socda. Inta ka horeysa waa Sahre Cabdi Axmed oo idinla isma dhaafno ee nabadgelyo.